Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh miin feela kadhooda warka Emire telefishinka wartelka raadi taariikhda dhiba markaas yak beegan 27da bilo 10aad ee Oktoobar 2025. Doorada warkaan hamiinimadanka doorkan oo guli doontaan waliba kumid ahaa golaha shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed markaa lagu hadlaya amniga iyo weliba siyaasadda. Gudoomiyaha golaha shacabka oo digniin adag markaas andari xildhibaanada markaas caadaysa intii ku maqnaadaan fadhiyada golaha. Salim Caliyow Ibrow oo markaas liimagara wasiirka shaqadaha iyo weliba shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka beledka Buurhakaba oo si rasmi markaas inshaay intiisa dhammaaday dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buurhakaba. Doorada warkaana hamiinimada banaankan weliba markaas kumid nagadaya afar qof oo markaa takadiri dibadbaxyaalka Camerona. Dooradaasi nun door kale warkaana hamina ka guuli doontaan. Kolka kale weliba aan diyaar garowsana warkii hamiinada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guultoodana sharafta leh hamiin fayla kolkolan sanagado faylasinglana. Haddii toosan gada galno warkaan hamiin, haddii una fiirina shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geeka markaas ku ka hadlay amniga iyo weliba siyaasadda maamul goboleedka Koonfur Galbeeda. Warkaas weliba ninfiri waraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo waliba uu geeka gudoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasoona diiradda la ka saaray arrimo dhowr oo la xiriira horumaryowka adeegyada bulshada, hagijowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo waliba siyaasadda nidaamyowka siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anta dareeray shirka golaha wasiirada iyo waliba la ka ansayay lama hindi sharciyeed oo muhiim ah. Koreen shirka markii dhamaaday, waliba wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku warbiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isniin 27-ka bisha Oktoobar sanadda 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay ajendaha amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka warbixiyey wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, oo islamarkaana si qoto dheer ugu faahfaahiyey xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in guud ahaan xaaladda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed amnigeedu uu aada u xasilan yahay, ayadoo dhowaan deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobollada dowladda Koonfur Galbeed ee laga xoreeyey kooxaha argixisada ee Al-Shabaab, ayadoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ayna qeyb ka yihiin wasiirada qorsheynta iyo wasiirka habeenka iyo wasiir ku-xigeenka amniga ay safar shaqo oo dib heshiisiin ah ay u joogaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaa kadib wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey xaaladaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in wasaaradda ay wado islamarkaana ay dardargelinayso tayeenta iyo kordhinta maxkamadaha heer degmo. Islamarkaana wasiirka waxaa xusay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed ay wado tayeenta, tababaridda iyo tiro kordhinta ciidamada asluubta. Si la mid ah ajendayaasha waxaa ka mid ahaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo soo gudbisay siyaasadda maareynta deegaanka, islamarkaana xubnaha golaha wasiirada si aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ayaa dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib si wada jir ah u ansixiyey hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xarumaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed. Hindis sharciyeedkan oo maanta golaha wasiirada ay ansixiyeen ayaa waxa uu horseedi doonaa in dadka Koonfur Galbeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, islamarkaana dadka u adeegaya ama xirfadlayaasha u adeegaya ay noqdaan xirfadlayaal caafimaad.
Oo tayadooda la hubiyey, aqoontooda caafimaad la hubiyey, diiwaan gashan, islamarkaana ruqsad u haysta shaqada ay qabanayaan, taasoo dhalinaysa in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga madax bannaan ee caafimaadka Koonfur Galbeed ay korjoogteen iyo la socod dhab ah ay u yeeshaan ama ay ku yeeshaan ama ay ku sameeyaan xarumaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo markaas digniin adag andiray xildhibaanada aadaysay intii markaasi kuma qanaadaan kala fadhiyada golaha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa markaas andari digniin xildhibaano markaas sheegay intii marnaba markaas ankooyana fadhiyada golaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana sheegay intiisu qobsama waaya fadhiyadii golaha shacabka.
Shaqadan waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, shaqadiina oo imaada. Mar waan ugu celcelinaynaa. Dhowr xildhibaan waa maqlaayay oo fasax ku jiro aan badnayn waa maqlaayay. Dad xildhibaano iska xanuunsan oo Allaha caafiyo fasaxa aan iska siinay oo hadda magacooda aan soo qaadaynin oo xanuunsan kolley waad la socotiin waa jiraan. Laakiin dadka amba shaqo qaran ku maqan amba caafimaad ku maqan waa loo garaabayaa. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga oo caafimaad qaba ama dibadaha iska joogo amba magaalada intay ayagoo magaalo joogo imaanaynin, runtii arrintaas dhammaanteen sharaf inooma aha, khaasatan xildhibaanka maaragtay yani asigoo magaalada jooga maaragtay amase meel maaragtay iskaga maqan fasax la'aan aan la ogeyn. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas sharaf inooma aha, ha la yimaado. Taas ugu celcelinaynaa. Haddana ajantahan gudagalaynaa. Laba arrimoodaa noo taalla, labada hindis sharciyeed oo aqrinta koowaad ah oo wasiiradooda joogaan iyo dhammaystirkii soo jeedinta xildhibaanadii daraad yaa noo labadaasaa noo taalla. Siday ahaan jirtay markay soo jeedin motion la keeno, ajendayaasha markaas yaa akhrinta markay akhriyaan laisla qaato oo ajendaha lagu daro, asigaa gadaal jiri jiray. Waa fudud yahay, hadda waan horumarin karnaa. Haddii waxaan kale samayn karnaa wasiiradan akhiran mabaadida guud iska weydiinin waan ka dhigan karnaa. Marka xildhibaanada waxay iga codsanayeen, maadaama arrintan muhiimad gaar ay siinayaan, waa arrintan runtii dadkana markay maqleen loo garaabay inta xildhibaanada maaragtay yani la kala tegin oo la fadhiyo in loo horumariyo yay codsanayeen. Xildhibaanada saas ay iga codsadeen. Haddaan ku horumarayno aad ila qaadataan, asigaan ku horumaraynaa. Haddii kalena sidii ma ahaan jirtay yani arrimaha koowaad iyo labaadaan bilaabaynaa. Xildhibaanada rabitaankooda aad rabaa inaan helo hoose ya okay ya bes okay. Xildhibaanada saasay u badan yihiin. Wasiirkaan u yeeraynaa, asigaan ku horumaraynaa. Sida maaragtay xeerkana saasuu nafaraya waa runtooda.
Akhrinta koowaad.
Marka ayaan ku horumaraynaa, asigaan gadaalan kaga darayna.
Wasiir Cabdiqafaar.
Aad aad u mahadsantihiin.
Salim Aliyu Ibro oo markaas magdhow wasiirka shaqada iyo weliba shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo magdhow wasiirka shaqada iyo weliba arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa markii uusa aragay howlaha baaxadda leh markaas shaqada hortaala wasaaradda shaqada iyo weliba arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weliba uus markaas magdhoway mudane Professor Salim Aliyu Ibro, wasiirka shaqada iyo weliba arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed oo markaas la kacale masaari beledka Muqdisho. Warkaas waliba ninfiri waraankan Maxamed Askawiya.
Abidkay ma arag sida mugga iyo miisaanka leh oo uu dhaqankii Soomaaliyeed beelihiisii shantii Soomaaliyeed uu u qaybsanaa ay ku idishahay caleemasaar guddoomiye.
Waliba geedka magaalada Muqdisho laga qabaday xaflad seer sare lahan agaasimo oo la kacay masaaray gudoomiyaha dhaqanka guud ee Beele Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed. Munaasabadan iyo waliba u qayb galay odayaalka dhaqanka beelo Soomaaliyeed, culimada diinta, hanraabta dhalinyarada iyo waliba qaybo kala duwan ee bulshada rayidka. Hanasan dhammaantii oo muujiyeen taageeradii iyo waliba kalsoonidii oo an hayaan nabadoonka cusub. Inka horeyntii xaflad waliba markaasi si rasmi ah daafuray Ugaas Maxamed Ugaas Faarax iyo waliba Imaam Cabdirasaaq Salaad oo ku mid ah walgorodka Beele Maxamuud Hiraab, iyadoona markaasi ka booriyeen nabadoonka cusub inuu sii xoojiyo midnimada beele iyo weliba xiriirka walaalnimo ee ku dhexeeya bulshada Soomaaliyeed.
Aan ku naqaano nin ammaano badan, iskamana imaanay, waa la soo xulay in muddaana la xulayay. Beeshuu asagay maanta caleemasaarkooda soo bandhigtay. Ummadda Soomaaliyeed isugu jirta noocyada kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan ugaasyada dhaqanka, odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan leenahay waxaan rabnaa inaad nala caleema saartaan, nala soo dhoweysaan nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed.
Oo runtii kartina u leh, awlna u leh inuu ka baxo. Dhammaan anoo ku hadlaya afka Maxamuud Hiraab, waxaan soo dhoweynaynaa una mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha nooc walba ay isugu jiraan. Aadaa u mahadsantihiin.
Gogashan quruxda badan leh oo lagu caleemo saarayo guddoomiyaha guud golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab oonu curudka u ahay, ku soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynayaa beelaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, dhaqankooda ayaan soo dhowaynayaa. Soo dhowaada 100%. Waxaa ii sharaf ah in anoo curudka Maxamuud Hiraab ah aan maanta halkan ku soo dhoweeyo beelaha Soomaaliyeed ee sharaftale dhaqankoodii iyo ahlu sharafkoodii, dhammaan shacabkoodii. Soo dhowaada, very welcome, soo dhowaada.
Soo kale afhayeenka beele Maxamuud Hiraab, Sheekh Xasan Cabdi Khayre, oo goobta ku hadalaya weliba sharaxay doorka hogaamineed ee uu isleeyey gudoomiyaha dhaqanka guud, usoona xusay inay nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed useeye lanlaka kasow dhexdhexaadnimo, cadaalad iyo weliba danta guud.
Oo maanta aan daah furaynaa xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed. Markii la dhagax dhigayey dekedda Hobyo, dadweynaha dega halkaas dhaqankooda iyo nabadoonnadooda iyo waxgaradkooda halkaa isugu tegey, isaga ayay u doorteen guddoomiyaha guud ee guddigaasay u doorteen dhagax dhigga. Isaga ayaana dhagax dhigay maalintaas. Rag badanoo meesha fadhiyaa joogay oo ogaay. Maalintaas ayuu horta u doornaa Soomaali, khaasatan gaar ahaan reer Galmudug. Maalintaasuu u doornaa oo ay doorteen. Annagana ka hor iyo kabacdiba waa noo doornaay. Howlo badan buu hayay ilaa intaas uu ka hayay beesha dhexdeeda. Maantana waxaan rabnaa, annagu kaligeen dooran mayno, Soomaali baan u dooraynaa, maadaama aan wax tarkiisa iyo shaqadiisa aan naqaan. Soomaali weyn baan u dooraynaa. Annaga horuu noogu ahaa guddoomiyaha dhaqanka, maanta waa caleemasaarkii. Waxaan rabnaa inuu dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqdo, inuu Soomaali u shaqeeyo, Soomaalida halkan fadhidoo dhanina ay markhaati ka wada noqdaan.
Inka dambeyn, gudoomiyaha dhaqanka guud ee beele Maxamuud Hiraab, nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed, yaa weliba khudbadiiska sheegay inuu isku shaqeeyo doon midnimada, wadajirka iyo horumarinta bulshada beela, usoona ka baaqay hanraabta dhalinyarada iyo weliba odayaalka inay gacansiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan, darajo walba iyo masib walba ay ku fadhiyaan ama ku joogaan golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadan qaaliga ah oo aad maaragtay waqtigiina ku bixiseen iyo caleemasaarkan wayn kaga mahad celinaynaa insha Allah. Inta timid duubabka Soomaaliyeed iyo inta maqanba runtii oon imaanin waa u mahad celinayaa. Sidaas la mid ah waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu xilkan culus ee lay saaray in Ilaahay igu garab galo, in Ilaahay maarata ii fududeeyo. Sidaas la mid ah runtii waxaan duubabka Soomaaliyeed ka codsanayaa xilkan culus ood maanta igu caleema saarteen inaad igu gacan siisaan. Adinkana wayn kaga codsanayaa. Runtii baahi weyna idiin qabaa. Sidaas si la mid ah beeshayda waxaan ayadana ka codsanayaa sida ay ii soo saareen iina duubteen inay eela shaqeeyaan. Runtii sidaas la mid ah adduunka lagama waayo meel laguma wada dhamma. Beesha haddii qayba ka dhiman yihiin ama ay si wax u tabanayaan, ayagana waxaan leenahay walaalaheenu soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii tabashaa waa isugu imaanaynaa insha Allah, waa xalli doonnaa. Waxaan ballan qaadayaa runtii inaan geed dheer iyo geed gaaban maxaan ku rahdaa aan ugu tago ciddii maxaan ku rahdaa wax qabta soo dhoweeyo insha Allah. Ayagana ballanqaadkaas u samaynayaa. Runtii waxaan kaloo ballan qaadayaa.
Nabadoon Cabdinuur Cali iyo weliba 20-ka bilan Oktoobar magaalada Muqdisho ka dooratay beele Maxamuud Hiraab si uusan naqada gudoomiyaha dhaqanka guud ee beele Maxamuud Hiraab. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka beledka Buurhakaba oo markaa rasmi ah anshaay intii uusan dhammaaday dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed ee warkan Buurhakaba nin ku diri waan hanin jeediye.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa si rasmi ah uga dhawaaqay in gebi ahaanba uu gabagabay dhismaha garoonka diyaar deegaanka ee Buurhakaba, kaasi oo dhismahiisa ku kaalada maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka deegaanka, iyadoona sidoo kale kaalin muhiim ah ku jeedisay siyaasiyiinta ku jeedan deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Saam oo ku hadlay afka maamulka degmada ayaana sheegay in gebi ahaanba uu gabagabay dhismaha garoonka iyo sidoo kale wadada dheer ee isku xiraasi garoonka iyo sidoo kale magaalada, usana sidoo kale mahadnaqay kasta markaasi gacan ku jeysatay.
Tumay baroogna degmadii Buurhakaba, eelboorkii ya roogna, jidkii oo magaaladii iyo eelboorkii iska hiraay ya roogna. Mayba Ilaahay mahadiis ee 5 bilood iyo 10 bere geega nin ata eelboorkii hanin gabagabaawi, jidkii oo magaalada iyo eelboorkii iska hiraay oo 7 kilomitir ee hanin gabagabaawi. Anta mayba laka dhisay saddex afar bunda iyo eelboorkii iyo jid 7 kilomitir ee yalla ka dhisi. Taasna Ilaahay aan kama hadiyaana galabtunga walaa in damboy bogni. Anta mayba aan kama hanaga fadahay hadda tookadan in damboyti dadkii oo buundooyinkan iyo jidkun dhismadiiska qeyb qaaday, siyaasiintii oo welishaba eelboorkan bilaaw iyo dhammaad hanayla jarti, iyo haddana markii oo laag noogoti ka qeyb qaadiya aan kama hanagna fadahayna. Dadka magayaasha untaha kusawa kamid ah si Maxamed Sheekh Bishaara, hildhibaanada Maxamed Cali, Cabdixasiis Jawaarey, Saadaam Aliyow, Doctor Go, ambaashadoorka Elyaas, mayba kamid eh Liiban Aliyarow, gadoomiyaha maxkamadda sare, antaasa kamid eh. Mayba kamid eh antaasa kamid eh intii hadda buundadan anka damboyta hanay ka qeyb qaaday, siyaasintii maalintii bilaaw iyo dhammaad hanay la socotay, eed iyadan mahasinyin. Geega eelboorkii gabagabaawi, dadkii oo iska rafaasanayna baaburtii walaa kulle galabtunga shaltabahayna isfasahayna, Ilaahay aan kama hadyaana taas. Dad kale oo inshagada degmadan hanka jeedna oo inshaa saddex qofe oo beesa dhiibtiya jaraan eelboorkan dhismadiisni kala qiib qaadatay, yoona eed iyadan kama hanagaana, eedan mahasantin dhammaan intii eelboorkan ka qiib qaadatay. Kulley maalinta oo Talaadada ee xafladda qobsana fadahayna, shacabweynaha iyo ganacsatadii iyo walaa kulliba maalintaasa inshagada lamba walaay ka hadala doona oo mahadcelin iyo nay farxad eh iyo xafladda qobsana fadahayna. May barlanaa inshagada nankii ha ka qiib galo kor xafladaas ha ka qiib galay degmada Buurhakaba dadka ku noola dhammaan saddex buurood, dadka dal iyo dibadda rooga, siyaasiintiyo iyo antiiba boorkan juhdi hakbiidi iyo ciidamadii iyo saraakiishii iyo maamulkii dhammaan siin mahnaga eed iyadan mahasantinga siin lana. May buahan maalin walba haddii oo qof bini aadanka haddii wal qabasho injeesadga aamin en la hala walbadan la qabsado kora. Ummado kalena degmooyinka Koonfur Galbeedna may basin lahaa niidaysada degmooyinka walaayin qobdoy hor ayan socday gadaal ayan soconay. Wabilaahi towfiiq.
Sida la wada ogsoon yahay, dhismaha garoonka diyaar deegaanka ee Buurhakaba ayaa ah garoon markaasi dhismahiisa ku kaalada maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka deegaanka, iyadoona sidoo kale kaalin muhiim ah ku jeysteen siyaasiyiinta ku jeedaan deegaanka, iyadoona hadda garoonku sayko markaasi si rasmi ah shaqeeyay. Liibaan Xamidiite, Warteel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Waayaha guulitaan sharafta leh, intaas waliba nilun doodi golun door banaanka doona fidin waliba markaas kuma nagaday afar qof oo la kadiriyay dibadbaxyada Cameroon. Ankeeraan afar qof ee markaas ka diriyay mudaharaadyo ku dhici caasimada dhaqaale ee dalka Cameroon ee Douala, sida markaas mas'uuliyiinta sheegeen ka hor inta markaas rasmina ninka dhawaaqna natiijada doorashada madaxnimada markaasi weyn ninka tartamaya. Barasaabka gobolka Samuel Debwaye markaas sheegay intii fariisimaha booliska ee la weeraray, ciidamadana markaasi isku difaaceen. Boqolaal kumid ah taageerayaasha musharaxa madaxtinimada ee mucaaradka Isa Tojira Bakeri ayaa ku horkooya mamnuucida dibadbaxayaasha laka qobdaya amse laka qobdalayo magaalooyin dhowre iyo markaasi oo iska dhiyaga ciidamada ammaanka. Waayaha guulitaan sharaftale, gudaha waliba intaa ka afmarana warkii hemile telefishinka wartelka warkoli baasare wasanaysiina dareersi ay Bashira kamarday farsamada Maxamed Khaliif MK hay doona warkan warshay kunumdan labasin mutabana sase amaan Allah.